Dowladda Jabuuti ayaa martigelisay maalintii labaad ee shirka maalgashiga u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo ganacsatada dalka Mareykanka, kaasoo ka socda hoteelka Kempinski. Shirka ayaa lagu wadaa inuu xoojiyo iskaashiga dhaqaale iyo maalgashiga labada dal, iyada oo xoogga la saarayo sidii loo fududeyn lahaa habka maalgashi ee dalka Jabuuti. Mowduuca ugu weyn ee laga dooday waxa uu ahaa caqabadaha ku gadaaman ganacsatada Maraykanka ee doonaya inay maalgashiga ku sameeyaan dalka Jabuuti. Dowladda Jabuutina waxay ballan qaaday inay canshuur dhaaf u sameyn doonto dhammaan agabka iyo qalabka ay ganacsatada kale ee Maraykanka ka imaanaya kala soo degayaan dalka Jabuuti, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo dhiirigelinaysa maalgashiga shisheeye. Kulanka maalinta labaad waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee Jabuuti, kusimaha safaaradda Maraykanka u fadhiya Jabuuti, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo sare, kuwaasoo dhammaantood muujiyey sida ay uga go-an tahay horumarinta xiriirka ganacsi ee labada dal. Dhanka kalena, wafdiga Maraykanka iyo madaxda Jabuuti ayaa booqasho indha-indhayn ah ku tegay degada Dooraale iyo weliba xarumo kale oo muhiim ah si ay u arkaan fursadaha maalgashi ee dalka Jabuuti. Sidoo kalena, wafdiga ayaa kusimaha safiirka Maraykanka ee Jabuuti iyo madaxda safaaradda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha kula qaatay kulan qaas ah safaaradda Maraykanka ee dalka Jabuuti. Kulanka ayaa looga wada hadlay sidii ay safaaraddu ugu fududeyn lahayd ganacsatada Maraykanka sidii ay u maalgashan lahaayeen Jabuuti. Shirka ayaa la filayaa inuu horseedo heshiisyo ganacsi oo midho dhal ah, islamarkaana u noqon doona mid xoojiya xiriirka ganacsi iyo iskaashi ee u dhexeeya Jabuuti iyo Maraykanka. Aqoon-yahano badan iyo ganacsato badan oo Soomaaliya ayaa qeyb lixaad la ka qaadanaya hawshani, iyada oo hay-adaha hormuudka u ahaana ay ahaayeen hay-ado ay Soomaali hogaaminaysay. Waxaana barnaamijkan uu u muuqdaa mid inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ay ku sameyn doonaan maalgashi gudaha dalka Jabuuti.
Waxaan ka imid gobolka Ohio, waxaana ka mid ahay ganacsato ka timid dalka Maraykanka. Run ahaantii aad baanu ugu faraxsannahay inaanu nimaano dalkani Jabuuti. Wax ugu muhiimsan aan u nimaanayna ay ahayd indha-indhayn sidii dadka iyaga ku nool Maraykanka ay u maalgashan lahaayeen dalkani Jabuuti. Waxaa nasiib wanaaga maanta oo maalintii labaada in si wanaagsan loogu soo dhaweeyey dalkani Jabuuti. Sidoo kaleeto macluumaad badan oo aanan horey uga ogeyn Jabuuti aanu hadda ka baranay. Waanan ku faraxsanahay, hadday noqon lahayd safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalkani Jabuuti, hadday noqon lahayd wasiiradii ay quseysay arrimahani, haddii ay noqon lahayd rugta ganacsiga Jabuuti. Sida aan haddaba ka war helay, dhowr dekedood bay leedahay, laakiin dekedii aanu shalay booqanay baana ugu weyn. Ku dhowaad 2 milyan oo metric ton in ka badan bayna sanadkii dekedaasi alaabaha soo mara ay ka badan yihiin. Waxyaabaha marka laakiin aanu ka dhex aragnay waxaa ka mid ah in iyadoo oo dhowr iyo labaatan dal, 24 dal oo Ethiopia ugu muhiimsan tahay uguna weyn tahay bay Jabuuti wax u soo maraan. Fursadahaanu ka aragnay marka waxay ahayd in Jabuuti, maadaama ay noqotay xarun ganacsi,
Ku habboon tahay in la maalgashado.
Inay habboon tahay in la maalgashado. Weliba waxyaabaha aan sida khaaska aaminsanahay inay hadda fursaday ka bannaan yihiin waxaa ka mid ah waxyaabahan hospitality-ga la yidhaahdo, hadday noqon lahayd hoteelada, hadday noqon lahayd maqaayadaha, hadday noqon lahayd goobaha kaleeto oo, maxaan ku dhahaa, lagu caweeyo, lagu sheekaysto, coffee shops, restaurantyada. Marka fursado badan oo horta dhankaasi waa ka bannaan yihiin. Waxaa kaloo iyadana fursaday ka bannaan tahay alaabta faraha intaa la eg ee kasoo degtay dekedani Jabuuti sidii lagu geyn lahaa wadamo badan oo landlocked oo aan bad lahayn, sida Ethiopia, South Sudan, Uganda, Rwanda. Fursadaasna waa bannaantaha. Marka waxaan isleeyahay Jabuuti fursado badan oo waxaa ka bannaan ganacsi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، maanta waxaan qaabilnay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka timid Maraykan. Waxaanan hore usii xusaynaa sidii ganacsatadii Soomaaliyeed ee hore u maalgashatay Jabuuti. Annagu si wanaagsan baan usoo dhaweynayna. Haddaan shirkadihii reer Jabuuti ee maalgashadaynahay, waxaan soo dhaweynaynaa shirkadaha Soomaaliyeed ee dalka maalgashanaya, sida madaxweynuhuna ku baaqay in Soomaali oo dhan ay Jabuuti maalgashato. Maanta aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa siyaasadda madaxweynaha dhigaysa in la furfuro dalka dhaqaalaha oo si wanaagsan ay dadka Soomaaliyeed ee wada maqlaya ay aad u yimaadiin. Maantana shir weyn baan qabanay. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa shirkad walba shirkadda kale inay la kulanto. Annagu khaasatan waxaan nahay real estate-ka iyo waxaan ka fishing portka baan nahay. Dhammaantoodna waan ka helnay halkan niman shirkadihii yimid ganacsatada lahaa. Waxaana laysku fahmay si ballaadhan oo gulle. Shirku wuxuu socday Saaka 9-kii uu bilaabmay, haddana ilaa inuu 4ta 5ta dhammaada laga yaabo. Waxa Soomaali ugu baaqaynaa dalkooda labaad inay maalgashadaan oo yimaadaan, sidaan iminkaba arkayna iyo horena rag kale u maalgashadeen, sida Salaam Bank iyo shirkado kaloo badani iyo Dahabshiili ay u yimaadeen. Waxaan rabnaa iminkana inay Soomaalidu sii ballaariso maalgashiga ay nala leedahay. Haddaana shirkadaha Jabuutina si baaxad le baan u soo dhaweynayna, walaalnimo iyo ehelnimo ku dheehan tahay. Waxaana leenahay welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ifraax Maxamed Faarax. Waxaan ku jiraa, ka mid ahaa tiimka ka yimaaday Minnesota, magaalada Minneapolis. Waxaan u nimid trade missionka 4ta cisho ka socda dalka Jabuuti. Jabuuti oo ah dee maaragtay isku xiraha Geeska Afrika iyo qaaradaha inta kaleba. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan fursaddan maaragtay oo daaha furan inaad maaragtay Soomaalida meel walba joogaan loo soo bandhigay, aan kana mid noqonnay, laguna soo bandhigayay maaragtay opportunityyada meesha taalla iyo sidii dalka Maraykanka iyo Africa, siiba Jabuuti, la iskugu xiri lahaa, maaragtay hadday noqoto ganacsiga, dhinac walbo ganacsiga. Marka lama kala reebin, waxaa ku jira guryihii, caafimaadkii, meel ka maqan male. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan u bilownay waddo wanaagsan, ummaddii inta kaleoo na daawan doonto iyagana ay yimaadaan, waddanka ay arkaan waxa ka socda, iyagana fursadda ay ka qayb qaataan. Waxa ugu horey horta waa nabadda. Nabad bay ku waartay, nabaddaasna Ilaahay ha usii badiyo. Midda kale waa meeshii strategic weeyaan, oo waa hub Afrikadii kale oo dhan ayaday soo maraan oo isku xirtay. Marka meel dekad leh, wax walbo maaragtay ganacsi laga samayn karo maaragtay diyaar waa weeyaan. Marka insha Allah madaxweynaha iyo shacabka Jabuutina waxaan leenahay guulaysta.